Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadda ka jirta waddanka Jabuuti. Xildhibaan Buuba ayaa ugu baaqay shacbiga dalka Jabuuti inay ilaashadaan nabadda.
Waxaanan u soo jeedinayaa ummadda reer Jabuuti oon leeyahay, waa aragteen maanta shantii Soomaaliyeed meesha keliya dowlad la aqoonsan yahay oo siyaasaddeedu hirgashay oo dowladihii bariga iyo galbeedka, reer bariga iyo reer galbeedkaba isugu keentay, meesha intaa yar leegeenu aragnay ayaa haysataan. Yaan dad dowladahoodii soo dumiyey idinka duminin dowladdiinna. Dowladdiinna ilaashada. Waxaa ka cabanaysaan cabashadiinna waxaa ku muujisaan si salmiya, buuq iyo kacdoon la yidhaahdo dowlad baa lagu ridayaa waynu soo aragnay, hareerihiinay ka buuxaan, dhibta taalana waa aragteen. Yaan shaydaan durbaan idiin tumin baan leeyahay ummadda reer Jabuuti inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee ay ka sii daayaan, gaar ahaan tiifiyada ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan, hadallada xanafta leh ee lagu burburinayo dowladda Jabuuti inay ka waantoobaan baan u sheegayaa oon uga digayaa. Waxaan leeyahay looma baahnaa in tiifiyada Somaliland iyo Soomaaliya ka baxaya ay noqdaan hubkii loo adeegsanayay in lagu burburiyo dowladda Jabuuti.